Idinla hadlahaya aniga oo Maxamed Maxamuud Faarax ah. Waxaanu joognaa meesha la yidhaaho Tawakal iyo Jeexiin dhexdooda. Geel baanu ku haysanay caanateel ah oo markii hore irmaanaa. Xalayto goor halkii saac ahaa Ilaahay madar noo keenay. Madarkaas qadarta Ilaahay biriq baa Alla un geeli ku dhuftay. Geelaan hadda ay u jeedaanin oo la sawiray meesha baana ku baxay. Annaga xaaladeedu waa saa ah. 11 neef wey, 11 neef oo meesha ku haraysnaa. Waxay wax u dhaceen halkii saacoo habeennimo yaa roob Alla noo keenay. Labadii saac intaysa gaarinna geelaana mucjisadaas ku dhacdo, biriqdaas ku dhacdo.
Waxaan geel ahayn oo dad wax ku gaarin miyaa jira?
Maya, dadkii Ilaahay waxba ma gaarsiin. Waxaanu diraynaa caalamka iyo maamulka Puntland iyo adduunweynaha. Waxaanu ogeysiinaynaa hay-adaha samafalka oo la wadaagaynaa haddee xoolahaasoo annagu meesha aan ku haysanay, ummad badanina ay biilan jidhay in qadartaasi ku dhacday. Waxaanu rabnaa in hay-adda samafalka bixisa iyo adduunweynaha iyo maamulka Puntland ay ogaadaaniin.